Imtixaanaadka GCSE ga A levelska waxay bilaabmayaan 16-ka May, waxayna dhammaanayaan 18, 28-da June. 16 May laga bilaabo ilaa iyo 18 June, canugaaga laba imtixaan, saddex imtixaan uu fariisanaa isbuucii uu fariisanaya. Sanadkan imtixaanka wuu dhacayaa, soo canugaaga waa inuu u diyaar garoobo. Imtixaanaadka waxyaaba ayaa laga bedelay yar. Waxyaabaha laga bedelay waxaa ka mid ah waktiga xoogaa waa loo kala dheereeyey. Tusaale ahaan, Ingiriiska, English language, cunugaaga imtixaan koowaad wuxuu fariisanayaa 18-ka May, kan labaadna wuxuu fariisanayaa 10-ka June. Xoogaa waktiyaa loo dhexaysiiyey labada imtixaan. Sidoo kale English literature 25-ka May uu fariisanaa, kan kalena wuxuu fariisanaya 8-da June. Xisaabta saddex imtixaan waaye. Imtixaan koowaad 20-ka May, kan ku xiga 7-da June, kan ka xigana 13-ka June. Marka imtixaanaadka waa loo kala dheereeyey waktiga. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa loo sameeyey waxa la dhahayo optionality. Optionality waxaa loo sameeyey dhowr maado ayaa waxaa loo sameeyey optionality. Dhowr maadana waxaa loo ogolaaday carruurta inay formula looga baahnaa inay xasuustaan, ay xifdiyaan, buu warqaday kusoo qaadanayaan, warqad ahaana loo siinaa. Imtixaanaadka markii la fariisto 28-ka June ay dhammaadaan, imtixaanaadka waxay bilaabanayaan 16-ka, waxay dhammaanayaan 28-ka June oo GCSE ga. Imtixaanka markay dhammaado, cunugaaga wuxuu sugayaa imtixaankiisa natiijada maalin Khamiis ah ay taariikhdu tahay 25-ka Agoosto 2022. Maalintaas cunugaaga waxaa la siinaa natiijada imtixaanka. Natiijada wuu qaadanayaa, wuxuu u tegayaa sixth formka. Sixth formka markaas ay fiirinayaan haddii natiijadii looga baahnaa cunugaaga uu keensado, maadooyinkii uu doortay ayaa la siinaya. Natiijada haddii uu ka hooseeyo, uusan haysanin, waxaa la leeyahay waxaan ma samayn kartid, optionkaa wuu kaa xirmay, optionadana kuu furan aa la leeyahay cunugaaga. Marka imtixaanka maxaa iska bedelay? Imtixaanka wax yaraa laga bedelay, waanan idiin sharaxay insha Allah. Imtixaanka waxaa laga bedelay topicyada, contentiga la yareeyey. Contentiga ayaa la yareeyey. Contentiga maadooyinka la yareeyey waxaa ka mid ah English literature, geography, ancient history iyo history. Taas macnaheedu wuxuu yahay canugaaga wuxuu fadhiisanayaa unit oo core ah. Dhammaan ardayda dhan unit oo core ay fadhiisanayaan. Core waxa waaye unit oo qof kasta fadhiisanaya. Ardayda dhan hal unit ay fadhiisanayaan. Unityada kaleeto waa option macalinka u doorayo. Macalinka marka uu fahamsan yahay curriculumka, wuxuu u doorayaa midka ugu sahlan carruurta. Waxaa laga yaabaa carruurta iskoolkan dhigata inuu mataqaanaa macalinka uu dareemo in carruurta topic gooniya uu u sahlan yahay, kaasuu qaadanaya. Macallin kale iskool kale waxaa laga yaabaa inuu topic kale oon kaas ahayn ay carruurtiisa u sahlan tahay, kaasuu qaadanaya. Marka so macalinka waxaa la siiyey macallimiinta optionska ay ku doortaan, marka laga reebo unitka canug kasta uu fariisanaya. Marka laga reebo optionada kaleeto, waxaa loogu talagalay macalinka inuu mid u dooro carruurta, midkaasayna carruurta fariisanayaan. Maadooyinkaas waxa waaye English literature, geography, ancient history iyo history. Maadada xisaabta iyo sayniska carruurta waxaa la siinayaa formula sheet. Hal markii hore formulaha waxaa laga rabay inay xasuustaan. Ya markii hore imtixaanaadkii 2019kii wixii ka horreeyey waxaa looga baahnaa inay soo xasuustaan. Hadda waxaa la yidhi carruurtan markay maadaama ay muddo dheer aysan iskoolka ay ka maqnaayeen, waxaa la siinayaa mataqaanaa caawinaadan yar. Caawinaadan waa maxay? Formulaha uma baahna canuga inuu xasuusto. Formula la siiyey, waa inuu formulahaas isticmaalo soo su'aalaha uga jawaabo. Maadooyinka kale ee dhan iyaga waxaa la siinayaa advance topica la siinaya. Advance waxaa lagala jeedaa 28-ka Febraayo waxaa loo sheegayaa waxyaabaha imtixaanka looga qaadi doono, topicyada. 28-ka Febraayo waxaa loo sheegayaa topicyada imtixaanaadka looga qaadayo. So cunugaaga haddii focuska uu saaro topicyadaas, insha Allah improvement ayuu sameynaya. A levelka ayaga waxba contentiga lama bedelin. Ya contentiga waxba lama bedelin. A levelka mataqaanaa carruurta waxaa loo sheegayaa topicyada imtixaanka looga qaadayo. Cunugaaga waxaa loo sheegayaa waxa imtixaanka looga qaadayo. Waxaa leeyahay topicgan iyo topicgan iyo topicgana imtixaanka lagaa qaadaya. Cunugaaga 18-ka Febraayo iyo inta udhexaysa 16-ka May wuxuu haystaa inuu mataqaanaa revision sameeyo, topicyadaas ku sameeyo si uu ugu diyaar garoobo.
Marka sidee mataqaan revision ku sameyn karaan ciyaalka? Cunugaaga wuxuu u baahan yahay timetable, wuxuu u baahan yahay listiga curriculumka ama topicyada cunugaaga uu sameynayo. Ya hadda kan screenka kaaga muuqda waa mid aan u diyaariyey caruurta iskoolkayga dhigata computer science. Cunuga marka waxaan ku idhi, ma taqaanaa bullet pointiga ugu horeeya, the purpose of the CPU? Ma sharixi kartaa su'aal kasta oo the purpose of CPU? Ma sheegi kartaa waa maxay CPU? Waa inuu sheego. Waa maxay the purpose of CPU? Waa inuu sheego. Maxaa loo isticmaalaa CPU? Waa inuu sheego. Haddii uu saas u garanayo, cunuga wuxuu tick siinayaa calaamadda greenka ah uu tick siinayaa. Macnaheedu waxa waaye kan waaba aqaana aniga 100%. Haddii su'aalaha qaar uu ka jawaabo laakiin uusan garanaynin kuwa kale, wuxuu tick siinayaa calaamadan orangega ah. Haddii laakiin uusanba garanaynin gebi ahaan, waxa wuxuu tick siinayaa calaamadda guduudka ah. Taas macnaheedu waxa waaye cunugan wuxuu u baahan yahay casharkaas inaa loogu soo celiyo, sababto muu fahmin. Marka haddii canugaaga waxaanu dhan uu tick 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 uu siiyo, qaarna greenka uu siiyo, qaarna orange, qaarna red, canugaaga marka waxaa usoo baxaya topicyo gebi ahaanba uusan fahmin oo u baahan inaa si fiican loogu sharaxo. Markaas ama qofaa u qabsanaysaa ama waxaa leedahay mataqaana ha loo sharaxo, waa loo ama macalinkaa ula tegaysaa, waa loo sharaxaya. Marka iskool kastana ogow, iskool kasta qaab gooniye revision u samaystaan. Kan aniga iskoolkayga u samaystay, mataqaana carruurtayda u samaystay. Best revision see loo sameynaa? Best revision waxaa loo sameynaa, horta waxaa ogaataa canugaaga marka asaga uu is test gareeyo, markaas wuxuu xasuusanaya wax badan ayuu xasuusanaya. Daraasada laga sameeyey ya students remember 50% when they test themselves after learning. Sidee saas loo sameynaya? Fiir, waxaa loo sameynayaa topicyadan ku noqonaya. Cunugaaga buugguu furayaa, wuxuu akrinayaa topicga CPU. Wuu akriyey. Markuu u akriyey, wuu iska qariyay buuggii, wuxuu qaray wax kasta uu ka xasuustay topicga, uu ka xasuustay CPU. Wixii qoray buuggii uu fiiriyey. Marka wixii isbarbar dhigay buuggii, wixii uga qoranaa CPU-ga iyo wixii asaga uu qoray. Hadduu inta badan uu qoray, okay, inta ka harto haddana uu qorayaa dhag. Saas uu ku sameynaya. Marka wuxuu sameynayaa, wuu akrinayaa. Markuu akriyo, wuu daboolayaa buugga, wuu istijaabinayaa wixii inuu qoro ama wuu qorayaa inta uu ka xasuusto qoraya. Saasuu ku wadayaa, wuu ku wadayaa. Maalin kasta qeybuu sameynaya. Hadda ka soo qabo canugaaga maalinta koowaad wuxuu leeyahay, waxaan sameynayaa labada bullet pointo ugu horeysa bes, waxaan baranayaa the purpose of CPU iyo von Neumann architecture, labadaasaan baranaya maanta. Maalinta ku xigto labada ku xigtaan baranaya, maalinta ku xigto labada ku xigto. So maalin kasta canugaaga iskoolka markuu ka imaado revision uu sameynaya maalin kasta, ama 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama waxa isaga uu oo go'aansado. Waxaa jira ilaa iyo 40, ilaa iyo dhowr iyo toban hay-adood oo kala gedisanaa jirto cunugaaga. Laakiin iskoolka hadduu galo websiteka, carruurta waaweyn websiteka hadday galaan, resourceka ay u baahan yihiin dhan meesha ku jira. Macalinkana qaybtooda iskoolka ay wax ka bartaanna way ugu jirtaa. So macalinka inay kasoo qaataan waaye si mataqaanaa revision ay ugu sameeyaan resourcekaas. Caruurta waa inay garanayaan hay-adaha imtixaanaadkooda ay fariisanayaan. Canugaaga hadduusan garanaynin hay-adda imtixaanaadkeeda uu fariisanayo, ma u diyaar garoobi karo imtixaanka, sababtoo ah maba garanayo meeshuu revision iyo wuxuu revision ku sameyn lahaa intaba. Sidoo kale curriculumka canugaaga imtixaanka looga qaadayo, topicyada waa inuu cunugaaga garanayo. Hadduusan garanayn waxa imtixaanka looga qaadayo, cunugaaga revision ku sameyn karo. Marka intaasaan kusoo gabeynaa, insha Allah.